Nafta, maalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay had iyo habeen u soo jeedaan gudashada waajibaadkaas. Waxaana halkan aan ku sheegaynaa inuu socdo howlgal ay ciidanka biliisku wadaan, kaasoo ay kaga nadiifinayaan caasimadda iyo gobollada kaleba dhallinyarada kooxaha ah ee magacyada la baxa, isla markaana dhexdooda ka dagaalama, sidoo kalena dadweynaha ka booba moobilada qaaliga ah iyo alaabooyin, moobilada iyo alaabooyinka qaaliga ah. Sidaan toddobaadkii hore idiin sheegay, ciidanka biliisku wuxuu ballan qaadayaa inuu si toddobaadlaa idinku soo gudbiyo hadba wixii cusub iyo wixii howlgal ah ay fulinayaan, iyagoo gacan ka helaya ciidanka, iyagoo gacan ka helaya dadweynaha. Ciidanka biliisku iyagoo ka sifeeyey kooxihii ku dagaalami jiray magaalada, waxay bilaabeen kooxahaas dhallinyarada ah oo tamar darani inay masaajidada galaan, kuwaasoo xalay galay masaajid ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur, dab la taagay abaara 8-dii habeennimo. Isla markiibana ciidanka bilaysku ay ka howlgaleen, waxaana gacanta lagu soo dhigay dhammaan eedaysanayaashii hawshaa galay ama falkaa galay, waana kuwan hortiina fadhiya. Wax laysu qarinaya oo dambe ma jirto. Kii tuuga iyo kii wax kasta ee qarankan ku sameeya halkaasaanu soo taagaynaa, waanu ka duubaynaa, warbaahintaanu gelinaynaa, midyaha ayaanu ku faafinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba dadweynaha reer Somaliland oo si fiican noola shaqeeya waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin wada shaqaynta wanaagsan. Waxaanan idinka codsanaynaa inaad ubadkiinna ka wacyigelisaan arrimahaas. Waxaa kale oo howlgalkaas socda ka mid ah gaadiidkii sifaha sharci darrada ah lagu watay, sida liisan la'aanta, lambar la'aanta iyo buug la'aanta. Waxaa kale oo jira gaadiid ka mida gaadiidka fijista, maaha dhammaantoodii, oo lagu sameeyo falal dhaqan xumo ah, taasoo ay ciidanka bilaysku tallaabo ka qaadayaan ciddii lagu qabto. Gaadiidkii la xadayay iyagana faahfaahinteeda waxaa bixin doona afhayeenka ciidanka bilayska. Kuwaana dad badan oo tuuga ah oo kuwa gaadiidka cadaa gacantaa lagu hayaa, waana sharcigaan la horkeenaya haddii Ilahay ka dhigo.
War saxaafadeedkan maanta waxaan isku ka yeedhnay wuxuu daaran yahay in aanu shacabka reer Somaliland u sheegno howlgallada ay ku jiraan ciidanka booliisku habeen iyo maalinba, howlgalladaas oo ad ku adkeynayaan nabadgelyada guud ee dalka, iyagoo ka hor tegaya intaan dembi dhicin, hadduu dhacana ay ka daba tegayaan. Ciidanka booliisku waxay howlgalladooda ku bartilmaamaysanayaan dhallinyarada kooxaha ah ee qaswadayaasha ka ah oo markii magaalada looga adkaaday masaajidkay weeraraya. Dhallinyaradaas qaswayaasha ahi waxay la yimaadeen taba cusub oo aynaan hore u arag. Masaajidada ayay weerarayaan, waxay ku weerarayaan tooshkaas oo aad arkayso. Halkaas waa laga jaajgaraynayaa, halkaa moobilkaa la gelinayaa, halkaa waa laga daarayaa, waa laastar dadka indhahay kaga qabanayaan, indhihiiba qofkii khalkhal bay gelinayaan. Qofkiiba indhihiisii halis buu ku jiraa, waa indhabeelayaaba. Waxay kaloo ku weerarayaan faashash, waxay kaloo ku weerarayaan faashash. Waxay dadkaa masaajidada ku cibaadaysanaya ee Ilaah cibaadaysanaya ee Ilaahooda baryaya waxay kaga qaadayaan moobilada qaaliga ay sitaan. Dhallinyaradaasi waxay la baxeen magacyo khatar ku ah nabadgelyada guud ee dalka. Ciidanka booliisku waxay dhallinyarada aad soo qabateen saa arkayseen, waxay ka soo qaadeen masaajidka alaabtii ay ka carareen oo ah shaatigii, dacaskii wadinkaa arkaya, waa wixii maraq muujinta loo hayay iyo maskaraatigaas oo ah kii ay indhaha gashanayeen, iyagoo ujeeddadu ay tahay inaan la fahmin. Yacni waa falal burcadnimo ah oo aynaan weligan hore u arag. Falkaasi wuxuu dhacay xalay oo ay bishu ahayd 3 bishii sideedaad, gooray saacaddu ahayd 8-dii habeennimo. Isla 10-kii habeennimona waa la soo qabtay. Halkaas waxaa ka cad ciidanka booliisku si ay heegan ugu yihiin shaqada qaranka ee loo egmaday, si ay heegan ugu yihiin adkaynta iyo nabadgelyada dalkooda Somaliland. Siduu hore u sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka booliisku, Sare Guuta Cabdiraxmaan, toddobaadle kasta waxaan ummadda Somaliland u soo bandhigi doonaa wixii ay ciidanka booliisku qabteen, wixii taba cusuba ee aanu aragnay sida tanoo kale. Iyo ugu dambayntii, taliska ciidanka booliisku Wuxuu dadweynaha reer Somaliland uga mahad celinayaa had iyo jeer sida wanaagsan ee mugga leh ee ay habeenay maalinba ula shaqeeyaan. Waxaanse leenahay shacabka reer Somaliland, waar ubadkiina ilaashada oo meeshay tegayaan ogaada. Hadhow iyadaanna odhanin inankaygii iskuul buu ka soo baxay iyo wuu tukanaya, masaajid buu ka soo baxay. Waar masaajidkii waa la iskuu galay oo budhcad baa weeraraysa oo annagaa soo qabanay oo idinkaa arkaya. Annagaa hadhow han odhanina inankayga masaajid buu ka soo baxay. Wataa masaajidkii ay weerarayaan ee ay dadkii cibaadaysay moobilada ka qaadayaan. Howlgallada ay ciidanka booliisku ay qabanayaan waxaa kaloo ka mid ah baabuurta fijista. Waxay ku samaynayaan dhaqamo xunxun, iyagoo odhanaya nafar taagan baan ka kareeyey, oo ay micnaheedu tahay dhaqan xumo ayaa lagu samaynaya. Intuu isagii qaad qaato oo uu meel fadhiisto ayuu tagsigiisa meel ku qufulayaa, markaasuu odhanaya nafar taagan baan ka kareeyey. Taa micnaheedu waxa weeye dhaqan xumo ayaa lagu samaynaya. Waa dhaqamo xunxun oo aynaan hore u arag. Hase yeeshee ciidanka booliisku waa kuwa qaqabtay intoodii badneed fitista, inta kale hadhana waa la qabanayaa. Siduu taliyaxeenku sheegayna waa howlgal aan laga daalayn oo aan laga nasanayn ilaa ay dadweynaha xalaasha ahi ku soo dhacaan sharciga. Waxay kaloo ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen intoodii badnayd dhalinyaro baryahan dambe baabuurta xada oo furayaasha samaysta, iyagoo tuugadaa iyo furayaashaa ka baranaya internetyada. Waxaanu uga digaynaa inay aad iyo aad uga feejignaadaan. Intoodii badnayd waa la hayaa. Howlgalkaasi ma aha mid istaagaya ma aha. Waxaan leenahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay, waar ummad, waar dhalinyarada ilaashada. Waar Ilaahay ayaan ogolayn qof aan weyse qabin inuu iska gala masaajid. Dastuurku ma ogola inuu xitaa markii qof laga qabanayo sharciga ogolayn. Iyagii qaswaasha ahaana markii magaalada laga adkaaday ayay intay carareen bay naf moodeen masaajidadii. Waana idin caddahay in booliiska Somaliland sida ay wax ugu qabanayaan, anigoo aan faalinayn dowladaha la aqoonsaday ee inaga waaweyn ayaan 2 saacadood gudaha wax ku soo qabanayn. Waxaanu uga digaynaa inay aad iyo aad uga feejignaadaan. Intoodii badnood waa la hayaa. Howlgalkaasi ma aha mid istaagaya ma aha. Waxaan leenahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay, waar ummad, waar dhalinyarada ilaashada. Waar Ilaahay ayaan ogolayn qof aan weyse qabin inuu iska gala masaajid. Dastuurku ma ogola inuu xitaa markii qof laga qabanayo sharciga ogolayn. Iyagii qaswaasha ahaana markii magaalada laga adkaaday ayay intay carareen bay naf moodeen masaajidadii. Waana idin caddahay in booliiska Somaliland sida ay wax ugu qabanayaan, anigoo aan faalinayn dowladaha la aqoonsaday ee inaga waaweyn ayaan 2 saacadood gudaha wax ku soo qabanayn. Xaafadda Sheekh Nuur meesha layaa dab taagan, dab la taagay. Haa, haddaan idiin sharaxno baashaas waa wejigiisa gashanayo si aan loo arag ama loo aqoonsanin wejigiisa. Shaatigan waxaa laga soo dhex masaajidkii ay ku weerareen, ay dadka ay dhalinyaradaas weerareen. Weydinkii arkayey dhalinyaradii halkan ay ka qaaday sawirka, waxay qiraal dembigaa iyagu ay galeen. Hase yeeshee qiraalkaasi waxaanu horgelin doonaa haddii Ilaha yidhahdo maxkamadda si uu garsoore hortiisa uga qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.